Waa tahay, weli waxaan dhex mushaaxaynaa gabagabadii barnaamijka Maxaad Filaysaa. Markana waxaa la gaaray saaxiibkay Low, qodobka uu inoo hayo bal hal iyo labo ha inooga taataabto. Low, haye saaxiib.
Okay, Ciraaq Cabdicilmi, weli waxaan kugu jirnaa barnaamijka Maxaa Filaysaa, waa qodobka afraad. Barnaamijkan qodobkan waa qodob xiise gooni bulshada weyn kusoo kordhinaya. Waa shaxaadka ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay.
Bismillah, shaxaadka ugu dambeeya Muqdisho ka dhacay.
Muqdisho ka dhacay.
Last of action of shaxaad.
Last of action aan ku dhahay, Muqdisho kii ugu dambeeyey waay.
Haye, war cusub nala daawad, haye.
Daawadayaal, saa ogtahay Cabdigorof.
Waa naqaanaa Cabdigoor.
Si wanaagsan.
Waa saaxiibkay.
Waana actor weyn.
Ha, actor weyn, maasha Allah.
Cabdigorof ninay saaxiib yihiin ayaa wuxuu maqlay ninkana markab ayuu la socday.
Markababa la socdaba ninka.
Ninka nin markab la socduu ahaa.
Anaa markab la socon waay, haye.
Cabdigorof wuxuu maqlay ninka saaxiibkiisa ahaa inuu markabka soo cagdhigtay.
U yimid markaa.
Uu yimid.
Bravo.
Magaalada Muqdisho xaaladeeda aad bay usii lidatay.
Waa cakirin tahay xilligan oo kale maaha, hadda barwaaqaa marweynaa macnaha.
Haa, micnaha haa. Kii ku salaama waxaa isdhahaysay amuu ku weydiiyaa wax.
Jabsa.
Haa, intaa lii taagan yahay camal xariifow.
Oo beena.
Beena micnaha amuu wax ku weydiiyaa leewaya.
Waa karoor, waa xilli aan soo marnay.
Okay, marka adoo xaaladaas ku jira markaa maqasho ka waran saaxiibkaaga intaasoo sano markab la socday maanta soo galay oo ka wato.
Dambiilaan qaadaha markaas.
Cabdigorof micnaha waa is micnaha meeluu joogo kasii waay.
Inuu Xamar joogo iska sii.
Saaxiibkiisa markuu soo wacay uu dhahay, "War niyahow, intee joogtaa saaxiib? Haddaan soo cagdhigtay." "War intee joogtaa?" "Waxaan joogaa Liido."
Haye, Liido.
Cabdiyow.
Soo bood.
Soo bood.
Waa gartay.
Okay, Cabdigorof wuxuu sameeyey kasi waay.
Lacagna ma haysto markaas.
Bajaajka wuxuu ku raac mahay.
Waa gartay.
Okay, wuxuu sameeyey marka yaray saaxiib yihiin oo bajaajlana ah.
Bajaajla ahaa.
Uu isla markaas Ilaahay tusay.
Maasha Allah, haye.
Wuu wacay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, ninaan saaxiib nahay aan markab asoo la socday imaaday."
Waa gartay.
Aragti bisle naga dhexaysanaysa haddaanba arkaba wixii ku jira anaa baarana jeebkiisa, micnaha kumanaan door ha ahaato maka hadli karo.
Adna maanta mootada iska dhigay.
Maanta wuxuu dhahay bis baa.
Waa gartay.
Okay, yaa war idinku daalnay. Bal nin la dhahay asoo mooto wato magaalada shid ee haddana la dhahay ka waran soo bax wax harta tusinaa.
Yaa heli karo, waa roori lahaa aniga.
Waa laba baahan oo iswactamo.
Oo iswacto ahaa.
Hore.
Waa laba simkan, bravo.
Hore isku sii raacay. Okay, marka shilaa dhacay.
Shil yar.
Shil yaraa dhacay.
Haye, muxuu ahaa marka?
Shilki yaroo dhacay wuxuu ahaa doonta waxay ahayd kow inay ku xirato dekeda Boosaaso.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd, waayo rarka ugu weyn oo micnaha markabka markaas saarnaa.
Oo saarnaa, bravo.
Baabuuradii wax kulli waxay ahaayeen in Boosaaso lagu soo dejiyo.
Haa, Puntland.
Kadib sokortii wax saaran
Muqdisho, bravo, okay.
Isla markaa marka waxaa dhacday in micnaha
Laba.
La dhaho alaabta inta laga rabo maxaa xag loo geeyo. Isla markaasaa marka waxaa dhacday in micnaha wixiina lama dejinin.
Kala wareeg.
Kala wareegi.
No, Cabdigoor.
Cabdigorof meesha markuu tagay wuxuu arkay saaxiibkiisa oo sii furay marka.
Oo socda macnaha.
Brosinka dhac wuu wacay Cabdigorof saan.
Hello.
"Halo, maxaa jiro saaxiib? Ma ogid miyaa bee? War shilaa dhacay miyahow, aniga hadda waa sii socdaa." Waa Cabdiyow, Boosaaso kama socdo. Aan sii socdaa, markaan soo laabtay anada noo taalaa.
Haye.
Cabdi dhinaca loo fiiri, kii mootada taagan, bismillaahi.
Waa la
Markaas isla marka wuxuu wacday doon, ilaan meesha waa ogtahay Liido.
Haa, Liido doomana lagu kariyaa.
Doomana Haa. Doon waa wuxuu dhahay, "Saaxiib, markabkaas ujeedaa nin saaxiibkayga saaran $1000 uu hayaa."
Ugu yaraan lacagta adduunka igala macnaha.
Macnaha hadduu ii arko, haa.
Waa isku ilow, waa isku ilow.
Doon soo qaado ilaa bis.
Waa isku ilooba camal.
$10 lacagaa leena mare. Macnaha tobankaasaan ku cayay, macnaha lacagta hadday badatana
Waa ka badanaa, ka badanaa.
Soo soco la socda, haa.
Waa daba tegey.
Haddana Cabdi saaxiibkiisa wacay, "Halo, saaxiib, waa kuu sheegay, waa baxay, haddana maxaa isoo wacday?" War wuxuu dhahay, "Hoostaada la soo fiir, hoosaan taagana, doonaan ma soo qaataba, qarashaan soo galay."
Markabkii gudaha oo socda wuxuu
Markabkii si socda.
Naxtin waay.
Ninkii waa saan uu soo dhahay, wuxuu arkay Cabdi dhahay, "Soo tur, soo tur."
Maxaa la tuuraa, bismillaahi.
War adiga see waay?
Ay.
Naftaada baa ku liftay. Kii waa naxsaan ugu yaraan $200 camal isla markaas, haa, uu islahay markuu ku imaado meelaha macnaa bal qayilaadii wax ka dhigtay.
Xoogaa balaa.
Uu dhahay, "Ho ho ho." Wuu soo tuuray. Hadduu soo tuuray, dabeesha socotay waa og tahay.
Waa ogtahay badda, haa.
Markabkana leemikadiisa mawjada biyaha ay daadinayso.
Bravo.
Lacagtay soo socotay mawjada biyaha soo imaadaan.
Shab.
Bal horta meelay ku tuurta kaala adi sheeg.
Ma maqaalin loo tuuro lacagta ma raadiyo.
Mawjaday dhex gashay.
Ilaa hadda ayaga waxay waayeen Lacagta meesha ka baxday.
lacagta meesha ka baxday.
Markii dambe Cabdigorof wuxuu dhahay, motoorka doonta kuu saarna leelkadiisa ay lacagta ku duuban tahay.
Duubantay ka Haye.
Ee adi bood. Saaxiibow, see waay boodu dhaafto hadduu boodo leelka.
Nicel waa marka.
Nicel waa marka. Marka Cabdigorof shaxaad intuu wax raadinay asaa qarash galay.
Maalinkaas.
Kii bajaajka waa taagan yahay.
Kii doonaha waa taagan yahay.
Kii doonta waa joogaa. Marka Cabdi, maxaa ka filaysaa marka in lagu samayn karo?
Toddobaadka dambaa dib ka sheegi doonaa. Taasi waa arrin.
Maxaa filaysaa?
Maxaad filaysaa waay macnaha. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Qodobka aan idiin hayno waa qodob xiiso badan oo weliba magaalada Muqdisho iyo meelo kaleba waqti walba ay ka dhacaan. Qodobkaasi waa qodobka ah jacaylka ugu dambeeya, last of action macnaheedu.
Of love macnaha.
Of love, jacaylka ugu dambeeya macnaha.
Macnaha father of love. Of love la maqli jiray.
Bravo.
The last action waa ma.
Kii ugu dambeeya.
Abo abo, wax waaweyn aa soo wada marka.
Abbaay macaan, waa ku jeclahay iyo la'aanta ma noolaa kara iyo bariiskan kaa dhex arkay iyo barkinteeda ku laalaaban tahay iyo markaan socdo gabar walbo ay hor imaataa wejigaada camal waaye iyo Faynuusta waa laga baxaa malaya.
Ha, bariiskan kaa Ha, go' Ha. May haddana.
Nalka.
Nalka, ha.
Nalka markii habeenkii uu shidmo kalada iyo dhex taagan iyo Ma qaban kartee.
Haddii dhexda maasha deeq marka hore. Jacaylka maasha ma qabtay.
Taariikha dhacda marka.
Wagare wagar.
Wiil iyo gabar oo asxaabtayda ka mid ah ayaa isjeclaaday.
Isjeclaadeen.
Jacaylaa dhexmaray.
Kow.
Jacayl markuu dhexmaray, wiilku wuxuu ka yimid Hargeysa.
Kow kow kow.
Gabadhana waxay ka timid Baydhabo.
Ajaib.
Marka waa laba luuqad Soomaaliga waay, laakiin waa xoogaa waa fahmi kartaa yani.
Ha, meelaha kale waa dareemaya, waa dareemaya macnaha culays fara badan inuu imaanayo.
Alxaasil, jacaylka wax quluubta ka yimaada, labadooda waa isjeclaadeen, waa la iska helay. Qaabkii la isaga helayba waxaa la isku fahmi waayey laba kelmad macnaha.
Macnaha muuqaalkooda iska helay.
Waa iska heleen.
Laakiin maqalkooda isku dhiman.
Maqalka waa dhiban yihiin, waa rafaadsan yihiin.
Ajaib.
Dhibaatada jirta waxaa la isku fahmi waayey marka gabadha waxay dalbatay, maadaama wiilkii uu guursaday, Guurkiina markaasi xoogaa la qalqa okay uu noqday, sariir waxay dalbatay sariiraha ugu dambeeya hadda oo ay Modelka.
Ha. Ha. Last model. Ha, Ha.
Ingiriiska ugu fiican Modelada cadcadka maarata adiga barkida dhinaca kale oo nidaamka muraadka arka.
Ha, soft broken.
Soft broken ya.
Ha.
Brokenkaas iga dheh.
Si fiican.
Kaasay inta dalbatay oo afkeeday ku tiri macnaha oo noocaas rabaa.
Ha. Odaygi waxaan doonaynaa.
Odaygu waa fahmi waaye marka.
Ha, asir waxaa sir waa Ha.
Wala fadeene inankii sheegnay waxay
Ha, waa ka faday in wala sheegta, ha.
Luuqadda inaan ku dirna maamana ka soo.
Ma si fiican, si fiican, si fiican, waa laga raali noqonaya.
Den waa raali waaye.
Ha, waa laga raali
Den waa suurtageli weyse marka In la isfahmi waayo.
Sax. Sax.
Okay, markaasi dad waa dhexdhexaadin karaa, soo maa? Laakiin waxay jecel yihiin ayaga Labadooda keliya inay isfahmaan.
Labadood bis inay isfahmaan. Oo barnaamijkooda dad uusan soo dhexgelin.
Uusan soo dhexgelin.
Si fiican.
Tusaale waxaa laga dhigtoo lasoo baxay gabadhii ninkay gacanta qabatay waa fahmi waaya ninkaan, ayadana waa fahmi weysa gacanta saaxiibteed sariir u taala u geysa macnaha.
Macnaha tusaa.
Ha, anagoo Ingiriis la hadlayo.
Kamaa sagool camal.
Ah, this laptop camal la dhahaa camal waay.
Ha.
This sariiraa ka dhacda sariirtaana macnaha inuu fahmo kadib.
Kan markaa sariirtii yareeda la fahmi waaye.
Waa isku fahmi waaye.
Nolosha dambe
Nolosha dambe ma la isku fahmi doonaa? Laakiin waxaan u arkay nolosha dambe in la isku fahmi doono maadaama ay gacanta soo Soo dhig.
He. He. Nolosha dambe miday noqon? Horta nolosha dambe miday noqon?
Soo dhig.
Labada qofood, ama wiilka ama gabadha, wiilka inuu gabadha wado Baydhabo u geeyo.
Oo luuqadda soo baro.
Tolka macnaha.
Ah, luuqadda soo baro.
Kadib markii xoogaa intaa soo barta ida ay soo wada intaa keento.
Ee Hargeysa ayadana geyso.
Nuska inta, haa, nus iyo nus hadhow iskala fahmaan.
Ariye markuu dhaho ayadana ay dhahdo.
Ah.
Wala fadaanay.
Walaa fadaan.
Waa la isfahmi
Nus iyo nus waa la isfahmi karaa markaas, laakiin sana Ma Ciraaq saan waa lagu ooma saan oomo baan ku dhahay, anaa hubatan.
Saan ma lagu noolaa karo. Wala waa.
Hubaal waay, hubaal.
Waa tahay dhegeystayaal, idin ahaantiiba aad baad u mahadsan tihiin. Waa anigoo ah Iraaq Cabdicilmi iyo weliba saaxiibkay
Cabdullaahi Axmed Muumin Lowyare. Mar walba waxaan diyaar idinla nahay dalab walba oo dhankiina ka imaada, codsi walba oo aad keentaan inaan idin diyaarino.
Kaameramanka waa Abi Jaylaani iyo weliba
Actarka caanka ah
saaxiibkay Cabdulaahi Maxamuud Warsame. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale waa idin diyaar. Wax walbood soo dalbataana diyaar baan idinla nahay. Waxaan idin leenahay annagoo si wada jira Studio Sahibaan Oo ku leh YouTube.
Baraha bulshada internetka micnaha aan ka wadnayaa saaxiibaan.
Maxaad haysaa? Habeen walbo nala socdo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.